Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibada qiimaha iyo qaayaha badan meel boodnida Afrika joogtiin. Kulanti wacan oo wanaagsan aynu leeyahay another video. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa dalbanaa channelkan subscribe na ii soorto. Haddaa saaxiib nagu cusub tahay, saaxiibada hore noola joogna video like saara. Arsenal oo home iyo away u garaacday Manchester United, horyaalkiina dib ugu laabatay. Horyaalka Premier Leaguena waxaa la isla gaari doonaa final day haddii Tottenham Man City aysan qabanin. Carlos Casemiro, Master Qanjey, ciyaarta saasuu u daawanaya micnaano sigaar muu cabaya isleedaha ninka NATO maxaa ka qaldama shiishada u shidneed suu u jiifale. Manchester United top four ayadana waa ay weysay. Horyaalkii waa la isku dhegan yahay, dhiinta dhiinta dhacbatashoo marooyaa. Isbuucan waa la kala baxaya, xulul kale kala aadaya, maadaama bishaan hadda aan ku jirno May dhammaadkeeda oo lasoo gabagabeynaya xil ciyaareedka. Hambali Arsenal aan leenahay. Old Trafford masrax xariida intaa dhigateen, aa isbaaro dhigateen, aa 3 points clean sheet kasoo qaadateen. Waayahan ma dhicin in aa Manchester United Old Trafford inta Imaaraadka Arsenal ay kusoo garaacdo, gurigeedana ay ku garaacdo. Way dhacday oo rikoorkaas cusub waxaa dhigay Mikel Arteta. Arsenal dabcan haddii horyaalkan ay qaadi weyso, waa in maamulka horyaalka Premier League ay ku qasbanaadaan abaalmarin kaloo Arsenal la siiyo, maadaama ay 90% ay soo dadaaleen. Nimankii Man City ahaana iyo Pep koray ka daawan waayeen filimka dariska maanta u gamba dhigtee. Manchester walaayad lama saaro karo. Reer Chelsea Manchester ayakana walaayad saarteen oo waxay isdhahayeen Manchester United alleleh walaayadda saarta. Shaxda uu kusoo galay Ten Hag markaan arkay, aniga waxaanba dhahay, ilaahayo maanta kuwaan seven up rikoorkii Liverpool ee waxaa isdhahayay seven upta ama uu jabaa isdhahay. Meesha waa laga kala carara, wax jooga ma lahayn meesha. Meesha waa laga kala carara, guys. Ciyaaryahan big player Manchester United uma joogin. Bruno Fernandes ilka dheere Manchester United inay ku tiirsan tahay waa ogaaday. Xaal iyo xumeynaan kusii Bruno Fernandes inta aan ku aflagaadeeyey, intaa dhaa wax waa matare, intaa dhaa waa buuq badan yahay, intaa dhaa ka naaf galo ka nool yahay. Allah iga cafiyo, istakfurna leeya, because labadii kulna oo ka maqnay xataa hal dhibic waxay qaadan lahay. Labada kulan, kulanna waa la garaaci lahay, kulanna way dhibici qaadan lahayn ama way badan lahay doo Bruno joogi lahay. Ma dhicin. Ten Hag wuxuu dhahayay maalintii Sabtida waxa kusoo bilaabi doonaa hebelow, waxa kusoo ninkan booto badaara. Ten Hag baso basa baso, adiga waji malihid. Marka dhammaan taageerayaasha Arsenal guul muhiim ay gaareen. Nimankii Man City cagta cagta ugu haayo. Man City ma xishooto, waa soo dhuusaa iyo waa soo xaaraa iyo kaadiya iyo heese iyo waa isnuuxinaa, ma taqaano. Waxaaba ku tashtaaba 40-ka dhibcood oo ugu dambeyso ka tashtata. 10-ka kulan oo ugu dambeeya waa 40 dhibcood. Mase anaa wax qaldan isku dhugsan? Waa ku tashtaa Pep Guardiola, maadaama formkiisa hore oo ku xun yahay. 10-ka kulan oo ugu dambeeya waa la hubaa. Reer Arsenal ha isdaalinina, Liverpool wax ka weydiiya Manchester City. Hadhow calaacali iyo geelaa la olaayay iyo arya baar ka casheeyey iyo intee galaa iyo ma rabno annaga. Iska dulqaata, olbur waxa ahayd reero dulqaado. Nimankii Man City Tottenham u dhiman markii qaramada looga soo laabto. Pep iyo wiilashiisa waa arkaynaa waxay keensadaan, laakiinse waxaan leenahay Arsenal fans hambalyo meelba adduunka taafeeda ka joogtiin. Reer Manchester United Europa League waa ahaaday. Chelsea waxay soo helowsaabo Europa League inay usoo dagaalanto laga yaabo. Iyadana laftirkeeda maxaa u dhiman? Hal kulan mise laba kulan noo dhiman? 2023, 2024 waa noo gabogabo. Wixii kugula yaabka badnaa waa nala wadaagi kartaa qaybta commentiga. Muuqaalka haddaad like saar, like saar. Channelka haddaan subscribe dheh, subscribe dheh. Aadaan u mahadsanta wixii fikirka ahay qaybta hoose commentigana wareeb. Wax kaloo aan sheega ma aqaano, guys. Hambalyo reer Arsenal, another level aad tihiin. Waxaa team work aa ku socotiin, micnaan fahantiin. Isku duubniba dalka yagow. Arsenal hambalyo leeyahay. Bye bye.